Xaalad kastoo noloshaada aad joogtaa waxay u baahan tahay qof kale oo adiga ah. Isbedelaya akhlaaqdaadii, waxa isbedelaya fakarkaagii, waxa isbedelaya muruqii kalsoonidaada, waxa isbedelaya iimaankaad isku qabtay, waxa isbedelaya saa u fikiraysay, waxa isbedelaya dadkaad raacaysay, waxa isbedelaya waxaad akhriyaysay, waxa isbedelaya iskudaygaagii, waxa isbedelaya wax kasta. Den markay waxaasi isbedelaan, waxa isbedelaya natiijooyinkii noloshaad ka helaysay. So waxaan ahaanshahaagu ka bilaabmaya. Anu noloshayduba waxay isbedeshay oo aan dhinaca kale u jeestay oon dhadhamiyo waxaanan weligay arkin oo adduunyo maaragtay badnaan laga fikirayo aan arkay maalintii aan qofkaan ahay soo bedelay. Weligay waxaan moodi jiray markaan qalinjabiyaan wax noqon, soo caan maaha. Markaan shaqo helaan wax qabsan, soo caan maaha. Markaan guursadaan wax noqon, soo caan maaha. Markaan maaragtay ciyaal dhalaan wax noqon. Markay ciyaalku iga koraan baan wax noqon. Markay jaamacada ka baxaan baan wax noqon. Markay ciyaalku iga guursadaan baan wax noqon. And then sidaad isku lahayd.